Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta u ballansanaa in ay kulan ku yeeshaan xaruntooda ay ku shiraan ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa kooram la'aan u baaqday kulankii ay goluhu lahaayeen, kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loo baahnaa oo uu kulanka ku furmi lahaa. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fariin adag u diray xildhibaanada aan soo xaadirin kulamadii maanta iyo kuwii ka horreeyey, waxa uuna yidhi:
Dadka qaarna inay yimaadaan aroortii sidii loogu talagalay, dadna ay iska maqnaadaan oo markay rabaan u yimaadaan, xaq maaha. Waxa weeye hadda kadib oo maanta laga bilaabo 10-ka 4ta subaxnimo, horta shirka waxa weeye in la yimaado 9-ka. 4ta markay taagan tahay, haddii uuna kooranku buuxin, hal saac baa lagu daraya. Haddii uu ku buuxsami waayo, maalintaa shirku wuu baaqanaya. Waxaana weeye hadda xogeynta waxaan leeyahay, waxaa la qorayaa inta timid ee soo xaadirtay, inta maqanna gaar baa loo qoraya. Marka intaa kadib maanta halkaasuu shirku inoogu xiran yahay, dib baan u dhignay. Waxa weeye berri maxay noqonaysaa? Kolka Sabtida ayaa shirkan isugu imanaynaa. Wakhtiguna waa 9-ka in la yimaado, 9-ka in la yimaado, macnaha 9-ka ilaa 10-ka waa inu kooram ku buuxsanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinan timid, waa idinka mahad celinaya. Inta kalena waxa weeye liiska ayaynu helaynaa, wixii hadda ka dambeeyana sidaasaan u qoraynaa. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa kooram la'aan u baaqanayay kulamadii ay lahaayeen Golaha Aqalka Sare. Tani waxa ay xakad gelinaysaa howlihii goluhu ay qaban lahaayeen. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah CNA, Muqdisho.